بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة والأخوات، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxay la tahay hadal intii Sheekh Xasan yidhi baa inoogu filayd oo ujeeddada xafladda loo qabtay iyo maqaamka kulanka uu leeyahay ba ka warramay. Haddiise la ii yeedhay oon laba saddex kelmadood aan ka idhaahdo, waxaan leeyahay: walilaahi alciza walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cisi iyo sharaf iyo maamuus Alliya rasuulkiisaa leh, Alliya rasuulkiisa kadibna ciddii ka dhimbiil qaadata ee khadka ay ugu baaqeen marta ayaa cisiga iyo sharaftaa leh. Diinta Islaamka, Qur'aanku waa masdarkii koowaad iyo manbacii koowaad ee diinta Islaamka laga qaadanayey, ee laga cabbaayey, ee lagu dhaqmaayey. Marka sharaf bay dhammaanteed inoo tahay, iyadoo laga bilaabayo wasaaraddeena qiimaha leh, inaynu maanta xafladda maamuuska dhallinyaradii culimmada ahayd ee dhegaysanaysay Qur'aankii ka socday maalmihii dhowatay magaalada ee dareenkiisu dalka iyo dibadda dhammaantood uu gaadhay. Maxaa yeelay reactionka amba ficilka dibadaha nagaga soo noqonayay ayaa ah mid aada iyo aada u qiimo badan. Waxaan jecelahay inaan kulanka ka sheego, waxaynu nahay dad aada u nasiib badan. Ummado fara badan ayaa in culimmadooda iyo madaxdooda iyo dadkoodu inay sidaa isu wada dhex fadhiyaan, iyagoo isku wada quluub iyo isku wada yuhuuna, ummado fara badan baan heli karaynin. Xaqiiq weeyaan. Marka innaga culimmadii oo rag leh oo dumar leh iyo culimmadii waddanka iyo madaxdoodii oo wada fadhiya oo wax u dhexeeya aanay jirini, waa waxay tahay in runtii la qiimeeyo, aada iyo aada loo qiimeeyo. Ummadaha aan taa heli karaynin ayaa taa garan karaya. Haddii wasaaraddu ay sharaftay, waxaan leenahay sharafta koowaad wasaaradda ayaan siinaynaa. Maxaa yeelay ilaa maalintii la bilaabay iyo ilaa caawo xaflul khitaam la joogo, staafka iyo muxuu ahaa shaqaalaha wasaaradda ilaa wasiirkoodu wayna barbar taagnaayeen. Waxaan jecelahay inaan kusoo gebagabeeyo, Qur'aanku iyo xifdigu maaha muunad maaha, waa mas-uuliyad, waa mas-uuliyad loo baahan yahay cidda xifdidayna inay hayso, ay ku dadaasho, cidda aan xifdiinina ay hiigsato. Dhammaanteedna aynu noqonno dad iyo ummad mid ah oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda intaba sidii ay maqaam sare u gaari lahaayeen ka wada sheekaysanaya oo ka wada shaqaynaya. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.